Koonfur Galbeed ayaa toogatay rag kufsiga geystay magaalada Baydhabo, iyadoona dilkaasi uu ka hadlay maamulka Baydhabo. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Rijaal.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu toogtay laba nin oo fal kufsiga u geystay wiilal yaryar, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana toogashadaasi fuliyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay jirto inaan wax maxkamada la horkeenin labadaasi ruux ee ay maanta toogteen. Waxaana Koonfur Galbeed ay sheegtay in ay qirteen falalka lagu soo eedeeyey. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay maamulka u dirayay cabasho ay ka muujinayeen dadka geysanaya falalka kufsiga ah oo maamulka uusan waxba ka qaban. War ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in falkan uu yahay mid looga hortegayo falalka diinta ka baxsan ee dadka shacabka ay sameynayaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan waxa uu sheegay in maamulka marnabo aysan ogolaan doonin in deegaanka laga sameeyo falal foolxun oo ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya, ciddii lagu arkana tillaabo sharci waafaqsan laga qaadayo. Waxa uu sheegay in cid kasta oo falkaasi foosha xun sameysa ay wajihi doonto cadaaladda, maamulkana si deg deg ah uu tillaabo kaga qaadayo. Marnabo ma ogolaan doono cid kasta oo ku howlan inay wax u dhameyso diinteenna, dhaqankeenna, bulshadeenna iyo amnigeenna. Cid kasta oo falkaasi foosha xun sameysa waxay wajihi doontaa tillaabo ku habboon oo cadaaladda ayaa la marsiin doonaa sida maanta dhacday, ayuu yiri wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamuud Xuseen Xasan. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sidoo kale sheegeen inay ku daba jiraan shaqsiyaad kale oo lagu eedeeyey in falal kufsiga ay ka geysteen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed, dhowaana ay sharciga marsiin doonaan.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal ka dhacay gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ciidamo u diray deegaanada lagu dagaalamay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ay maamusho Somaliland. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo deegaanka ah, kuwaasi oo ku dagaalamay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xoogiisa uu ka dhacay deegaanka Aricdeeye, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalkaasi ilaa iyo hadda ku dhintay ku dhawaad 5 qof, iyadoona tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen oo ah dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Sidoo kale, warar kala duwan ayaa intaasi waxay kusii darayaan in Somaliland ay ciidamo dheeraad ah u dirtay deegaanadaasi, kuwaasi oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay u kala dhexgalaan maleeshiyaadka labada dhinac ee ku diriray halkaasi. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ay isku hayaan dilal la xiriira aanooyin qabiil oo horey ugu dhacay gobolkaasi. Jubbaland ayaa amni darada gobolka Gedo ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo waxayna sheegtay in ciidamo halkaasi la geeyey. Waxaa faahfaahinaysa Shukri Caabi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taa oo waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah ee ku nool magaaladaasi Beled Xaawo. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay deegaanada gobolka Gedo oo ammaan ahaa inta dowladda federaalka ay ku daabushay ciidamo kala duwan, islamarkaana ay sugi weyday amniga shacabka. Deegaanada ayaa kala ah Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Intii ay ku jireen gacanta Jubbaland ayaa waxa ay ahaayeen deegaano nabdoon, Jubbalandna ugu nabad badan, balse tan iyo markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la geeyay gobolka Gedo ayaa waxaa muuqanayay xaalado amni xumo oo kusoo kordhay gobolka Gedo, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaana sheegay in dadkii ku dhintay falalka amni xumo ee ka dhacay gobolka Gedo ay mas-uuliyadeeda qaadanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Khaliifa Haftar ayaa sheegay in ciidamo lagu tababaray Soomaaliya la geeyay Liibiya, iyo weliba waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Qatar. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Afhayeen u hadlay dagaal oogaha dalka Liibiya ee Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in maleeshiyada laga soo tababaray gudaha Soomaaliya ay ka qeyb yihiin dagaalka cudda ee ka socda gudaha waddankaasi ee u dhexeeya dowladda caalamka uu qoonsan yahay iyo Khaliifa Xaftar. Axmed Al Mismari oo ahaa afhayeenka generaalka awoodda badan ee Khaliifa Bilqaasim Xaftar ayaa tilmaamay in maleeshiyaadkaasi ay ku tilmaameen calooshoodu shaqaystayaal ay gaarayaan ilaa iyo 300 oo askari, isagoo xusay in ay Qatar ay kusoo tababartay xero ku taalla gudaha Soomaaliya, kadibna ay geysay dalkaasi Liibiya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo daadgureeyay magaalada Misrata si ay uga qayb qaataan dagaalka muddada sanadaha socda ee waddankaasi Liibiya ka ogan. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ay kooxdaasi ay hogaaminayaan laba sargaal oo kasoo jeeda dalkaasi Qatar, inkastoo uusan sheeginin magacyadooda. Ma shaacinin afhayeen Axmed Al Mismari in ciidamadaasi ay yihiin Soomaali iyo in kale, marka laga soo tago in uu sheegay in lagu tababaray Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu ku goodiyey in ay beesha caalamka ay la wadaagayaan macluumaadka taageerada Qatar ay siiso dagaalamayaasha shisheeye ee ku sugan gudaha dalkaasi ee Liibiya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo ay dhowaan ay soo shaac baxday in Qatar iyo Turkigu ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in ciidamo Soomaali ah ay u tababarayaan in ay geeyaan gudaha dalkaasi ee Liibiya si ay kaga qayb qaataan dagaalka lagaga soo horjeedo mucaaradka uu hogaaminaya Khaliifa Xaftar, wallow ay dowladda Soomaaliya ee hadalkaasi ay beenisay wararka kasoo baxay.
Halka warkaasaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka caalamka. Wasiirka dhaqaalaha Kanada ayaa iscasilay kadib eedeemo la xiriira oo markaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Wasiirka dhaqaalaha Kanada ayaa sheegay inuu xilka iska casilayo kadib markii ay soo baxeen eedeymo la xiriira oo markaa ku sameeyay hay-ad. Wasiirka ayaa la kulmay cadaadis ku aadan inuu xilka markaa ka dego kadib markii lagu weydiiyey in uusan soo celin lacagihii uu ku safray oo ay markaa ay bixisay hay-adda si uu markaa u tijaabiyo markaa shaqadeeda. Wuxuu sheegay inuu dhowaan ogaaday inuusan dib u bixin lacagtaasi oo ahayd 41,000. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau ayaa sidoo kale wajahaya eedeymo la xiriira in isaga iyo qoyskiisuba ay ku lug leeyihiin hay-adaasi lacagta laga qaatay. Waxa uu sheegay wasiirka dhaqaalaha Canada in uu iska casili doono xilka uu markaa uu ka hayo xisbiga iyo weliba xubinnimadii baarlamaanka.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa weerarkii shalay ay magaalada Muqdisho ka geysteen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan hoteelka Elite ee ku yaala xaafadda Liido. Ciidamada amniga ayaa xalay soo gabagabeeyey howlgalka kadib markii ay toogteen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee halkaasi galay. Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Waxaa isi soo taraya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay gelinkii dambe lagu qaaday Hotel Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana tirada dadkii ku geeriyooday inta la huba ay gaarayaan 17 qof marka lagu daro hal qof oo ka mid ahaa dhaawacyadii la geeyey cisbitalka Digfeer oo halkaasi ku geeriyooday. Waxaana tirada dhaawacyada ay ambalaasyadu qaadeen ay gaarayaan 42 ruux oo la kala geeyey cisbitaalada Umma, Keydsanay iyo Digfeer, sida uu VOA u sheegay madaxa Amiin Ambulance Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Aadan. Afhayeenka ciidanka booliska Sadiiq Aadan Cali oo xalay goor dambe la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo inta ay la eg tahay khasaaraha goobta ka dhashay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafbaayay qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5:09 ama 11:09 ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihaligayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeed gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saas oo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey.
Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argagixisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaale dowladeed oo hotel ku sugnaa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa isaguna ka hadlay qaabka uu weerarkani u dhacay.
Waxa ay kooxaha argagixisada ku soo qaadeen hotelkan oo dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo jecel dalkooda inay horumariyaan ay halkan ka dhisteen weerar. Sida uu sheegayna weerarkaas dhowr saacadood gudahood ciidanka amniga guud ahaan laamaha amniga oo isku wada jira iyo booliskaba waxay si wada jira u soo afjareen weerarkii halkan lagu soo qaaday. Dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyey. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray.
Dadka eheladoodu ay dhibaatada ka soo gaartay weerarkani ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cabdikaafi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka.
Magacayga xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, waxaan joogaa meesha goobta ay wax ka dhaceen, Hotel Elite. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacay fal argagixiso aad u foolxun, waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan oo aanan tiradooda ma garan karo, waa iska mugdi mugdi, laakiin qiyaasatan aniga faamil ahaan waxaa igaga dhintay laba ruux oo laba wiil ah, saddex qof baa ku jiray oo faamilka ah oo duhurka ka soo tegey. Nin ka mida safar ayuu ka yimid, Garow ka yimid, nin ganacsada buu ahaa, gurigaygu joogay. Maanta qada isaga meesha lagu casumay, nin kale oo yar agaasimo wasaaradda gaashaandhigga isna ah iyo nin kale oo janana, saddexdaas aniga faamil ahaan gurigay ka soo tegey. Laba ka mida meydkoodii Allah u naxariisto jaranjaradaa lagu dilay, gaarigaan iga dambeeyay hadda saaran yihiin. Intii kale oo ku dhimatay iyo iyagana waxaan leenahay Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo. Waa musiibo, waxaan leenahay Ilaahay musiibooyinka noocaanana dalka ka qabto. Tir ahaan anigu aad uma sii dhexgelin jaranjaradan labadaa nin ka soo qaaday, inta jaranjarada aageedaana afar nin baan ku arkayey oo qayb dhar booliis qaba oo aan u malayna kuwiis shabaabkii waxaasina ahaayeen, I don't know, laakiin afar qof meelahaasaan arkay. Labadaa nin markii isku meel aan ka soo qaadayna waa ka soo noqday, shay uma sii gelin. Aniga goobta kuma sugnayn, haddaan imid oo ciidamada ay soo keenay.
Sidoo kale dadkii goobta ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah howlwadeen ka tirsan waaxda ka hortagga askaraynta carruurta ee ciidanka xoogga dalka, sida uu ku waramayo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Professor Sakor Jaamac Giire.
Allah yarxamu, waxaa naga dhintay xubin ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Daahir Cali Warsame, anada meydkiisa meesha ka soo qaadnay aan ugu wadnana isbitaalka Madiina. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan eheladiisii, asxaabtii, dhammaan xubnihii wasaaradda gaashaandhigga la soo shaqeeyey. Tacsidaas baa maanta la gashay. Ilaahayna ha u naxariisto isaga iyo dhammaan inta kaloo meesha ku dhimatayba oo Soomaaliya.
Milkiilaha Hotel Elite xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo isaguna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday hoteelkiisa aanu waxba ka bedelaynin howlihii shaqo ee uu bulshada u hayay.
Aniga dabcan wax hadda niyad jab gaar ah oy igu leedahay waa ka xumahay runtii, waana aad uga xanuunsanayaa dhimashadii iyo dhaawacii halkan ka dhacay, laakiin igama niyad jebinaysa. Yacni dhacdo kastoo aan kugu dhicina sideeda waxaa oo kugu dhacdo aan ku dhinsiin, waxaa la rabaa inaad adeeg iyo ka qaado, ma aha inay niyad jebiyaan. Waana hawshii aan halkan ka haynana waa sii wadaynaa, howlo kaloo cusubna waa sii geli doonaa insha Allah. Haddii Alla waa sii laba jibaaraynaa, nama niyad jebinayaan haddii Alla. Intaas walaal waxaan u daynaynaa hay'adaha amniga, hay'adaha amnigaan u daynaynaa, ayagaa iskale baaritaankii iyo wixii kasoo kordhanaya dabcan iyagaa la wadaagi doona warbaahinta. Wallahi waxaan isleeyahay wixii dhacay iyo tirakoobkoodii iyo intaasba waxaan u daynaa haddii Allah wadara ka raali noqdo hay'adaha amniga oo uun gacanta ku hayay oo ayagu markii horena usoo gurmaday, loo soo gurmaday, oo maxaa la dhahaa nimankii cadowga ahaana meeshii ka dadkii shacabka ka badbaadiyey intoodii badneed. Dabcan in aan aad u jecelnahay ayaa naga dhimatay, inna waa naga dhaawac.
Weerarkan lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid aad u culus, waxaana uu ku soo beegmay xilli galab ay gudaha hoteelka aad u soo buuxdhaafiyeen dad isugu jira siyaasiyiin iyo shacabka kale ee magaalada Muqdisho oo halkaasi u tegay inay waqti iyo nasiino ku qaataan. Kasakow tirada 17-ka ee la shaaciyey inay goobtaasi ku geeriyoodeen ayaa waxa soo baxaya shaki badan oo laga qabo in khasaaruhu uu sii kordhi karo, waxaana jira baaritaano laga wado burburka hoteelka iyo goobaha ku dhow oo ay dhici karto in meydad laga helo. Waxaana saraakiishu amnigu ay sheegeen in ilaa iminka hoteelka laga soo badbaadiyey 300 oo ruux, wixii baaritaano ah oo intaasi ku soo kordhana ay saxaafadda la wadaagi doonaan.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.